الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: الكلام في المجمل والمبين. Halkan waxaa looga hadlayaa almujmalu walmubayan. Baabu dikri wujuuhi lmubayan waa baab ku saabsan in la sheego mubayanka noocyadiisa ama wujuuhdiisa. Fa ama almubayanu fa huwa ma staqalla binafsihi. Mubayanku waa midka gooni ahaantiisa u istaaga, fi lkashfi can ilmuraad, ujeedkii lalahaa faydidiisa iyo tusintiisa gooni ugu istaaga. Walaa yaftaqiru, aan u baahnayn, fii macrifati almuraadi, ujeedkii lalahaa garashadiisa, bihi, isaga wixii looga muraadayay, ilaa gayrihi, gayrkii aan u baahnayn. Waa lafdiga macnihii laga rabay waadixa ku ah ee muraadkii laga lahaa si loo ogaado aan u baahnayn hadal kale. Wadalika calaa darbayni, kaasina laba ayuu u qaybsamaa. Darbun yufiidu binutqihi, qayb mantuuqiisa wax ku faa'iideeya, wa darbun yufiidu bimafhuumihi, iyo qayb ama qismi mafhuumkiisa wax ku faa'iideeya. Faaladii yufiidu binutqihi, mantuuqiisa kan wax ku faa'iideeya, huwa annasu waaldaahiru waalcumuumu, saddexdaas ayuu u qaybsamaa. Almubayan waa kii la caddeeyey, laba ayuuna u qaybsamaa: mubayanun binafsihi ama bayinun binafsihi, nafsad ahaantiisa waa mid waadix ah oo wuduuxaas ayaa markii horeba uu ku bilowday, ama min jihati luga ayuu waadix ku yahay, ama min jihati alcaqli ayuu waadix ku yahay, oo ujeedkii laga lahaa ayuu tusinaya. Muxamadun rasuulullah oo kale, sida sheekhuba uu keeni doono, iyo wixii la midii waadix weeyaan. Sidoo kale iyadoo majaaz uu ku jiro mubayan in la yidhaahdana way dhici kartaa, sababtoo caqligii baa lagu fahmayaa, was'al ilqarya oo kale, oo caqligu isla markii wuu dareemayaa ujeedka laga leeyahay. Kaas marka waa almubayanu ibtidaa'an, bilowga horeba mid bayaansanaa. Waxaa jira almubayanu bacda ijmaalin, kii la bayaaniyey ijmaal uu soo maray kadib. Kaas marka macnihiisa asal ahaan la fahmi mayn, ee shay kale markii loo geeyey ayuu waadix noqday. Shaygaa waadixinayana mubayin ayaa la yidhaahdaa ama bayaan ayaa la yidhahda. Dib buuna sheekhu ka sheegi doonaa. Hadda wuxuu ku bilaabay bilowga horeba kii waadixa ahaa ee macnihii loola jeeda la fahmayey. Laba ayuu u qaybsamaa: mantuuq iyo mafhuum. Mantuuqiina waxaa soo gelayuu ku yidhi naskii iyo daahirkii iyo cumuumkii. Faannasu kullu lafdin dalla cala alxukmi. Nas waxaa la yidhaahdaa lafdi walba oo xukunkii ama macnihii tusiya, bisariixihi, qaabkiisa sariixaa ku tusiya, calaa wajhin, qaabna u tusiya, la ixtimaala fiihi, ixtimaal uusan ku jirin. Nas waa lafdiga macnaha tusinaya, ixtimaal kalena uusan ku jirin. Wadalika midlu qowlihi caza wajalla, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: Muxammadun rasuulullah. Macnihii loola jeeda wuu tusinayaa, waadixna wuu ku yahay. Macno kale oo lagu fasiri karaana maba jiraan, macno kale uu qaadan karaa ma jiraan. Wa ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: walaa taqrabu zinaa, zinadii ha u dhowaanina, ha samaynina. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi, ha dilinina nafsadii Ilaahay uu xarimay dilkeeda ilaa xaq inaad ku dishaan maahane. Wa ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, nabiga qowlkiisa uu yidhi: Fii 24 min alibil, 24 geel ah, famaa duunaha iyo wixii ka hooseeya waxaa ku sugan alghanamu ari. Fii kulli khamsin shaatun, shan walba neef ariyaa laga bixinaya. Wagayri dalik, iyo intaa wixii aan ahayn, min alalfaadi asariixa, ee ah alfaadii sariixa ku ahayd, fii bayaani alaxkaam, axkaamta caddaynteedii. Marka nas ayaa la yidhaahdaa. Faslun. Wa ama adaahiru, ama daahirku, fa huwa kullu lafdin, waa lafdi walba, ixtamala amrayni, ee laba arrin qaata, wa huwa isaguna fii axadihimaa adharu, labada mid ka mida mid ku muuqa og oo raajix ku ah xaal uu yahay. Kal amri, amarkii oo kale weeyaan, wanahyi iyo nahyigi, wagayri daalika, intaa wixii aan ahayn, min anwaaci alkhitaab, ee ka mid ah hadalka noocyadiisa, almowduucati loo dejiyey, lilmacaani almakhsuusa, macaanidii gaarka ahayd, almuxtamilati ee qaadanaysa, ligayrihaa, macaanida waxaan ahayn. Daahir waxaa la yidhahdaa lafdi macno tusinaya, macnahaasna waadix ku ah, laakiin mid kalena qaadan kara oo macno kale in lagu fasiraa ay suurtogelayso. Marka laba macno iyo ka badan baa lagu fasiri karaa, mid ka mid a ayuuna ku xoog badan yahay. Kaa uu ku xoog badan yahay marka lagu fasiro ayaa daahir la yidhaahdaa. Amarkii oo kale weeyaan, siiqada amarka waxay daahir ku tahay wujuub, waxaana lagu fasiri karaa nadbi iyo ibaaxo iyo macaani kale. Siiqada nahyigu waxay daahir ku tahay taxriim, macno kalena way qaadan kartaa. Wahaakadaa. Marka way fara badan tahay. Waxaa soo gelaya hadal walba oo macno waadix ku ah, mid kalena ay suurtagal tahay in lagu fasiro. Faslun. Waalcumuumu, cumuumku, ay dulcumuumi baa loola jeedaa, kii cumuumka lahaa, kullu lafdin, waa lafdi walba, cama shay-ayni, ee laba shay camima, fasaacidan iyo ka badan, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: faqtuluu lmushrikiina, mushrikiinta dila. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa: wasaariqu, ninkii waxaday, wasaariqu wasaariqatu, iyo gabadhii waxaday, faqtacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda. Wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn. Lafdiga caamka ah wuxuu daahir ku yahay iraadat alcumuum, afraaddii oo dhan inay soo gelayso ayuu daahir ku yahay. Afraaddii oo dhan inaysan soo gelayn ee qaar ka mida lagu takhsiisinayana wuu qaadan karaa. Marka waxaa la yidhaha dilaalatu alcaami cala alafraad waa daahira, dilaalatun daahira weeyaan, nas ma aha, sababtoo takhsiis buu ixtimaalaa. Daahirkii siduu u ixtimaalaya ta'wiil ayaa caamkuna wuxuu u ixtimaalaya takhsiis. Fa haadihi kulluhaa min almubayani, midani dhammaanteed mubayankii ayay ka mid tahay, alladii laa yaftaqiru, kaasoo aan u baahnayn, fii macrifati almuraadi, ujeedkii lalahaa garashadiisii aan ugu baahnayn, ilaa hayrihi, waxaan isaga ahayn. Wa innamaa yaftaqiru ilaa hayrihi, ee hayrkii wuxuu ugu baahan yahay, fii macrifati maa laysa bimuraadin, in la ogaado wax aan muraadkii ahayn. Fayasixu alixtijaaju bi haadihi alanwaac, marka way ansaxaysaa noocyadan in la xujaysto. Macnaa lafdiga daahirka ah, macnaha asal ahaan uu raajixa ku ahaa tusinta uu tusinayo shay kale uma baahna, laakiin macnahaas marka laga leexinayo, mid kale loo leexinayo, ayuu daliil kale u baahanya. Lafdiga caamka cumuumkii haddii loola jeedo waa sida daahirka uu ku ahaa, wax kale uma baahna. Marka la takhsiisinayo ayaa daliil loo baahanya. Haddii marka la helo lafdi nas ah ama mid daahir ah ama mid caam ah, waa la xujaysanaya, macnihii asalka ee uu tusinaya ayaana loo xujaysanaya. Wa qaala Abuu Thawrin wa Ciisa bnu Abaan, labadaa sheekh waxay yidhaahdeen, Abuu Thawr oo ardadii Shaafici ka mid ah iyo Ciisa bnu Abaan oo Xanafiyada ka mid ah, sidaan soo marnay, waxay yidhaahdeen: alcumuumu idaa dakhalahu takhsiis, cumuumka haddii takhsiis uu galo, saara mujmalan, mujmal ayuu noqdaa, laa yuxtaju bidaahirihi, daahirkiisa la xujaysan maayo. Markaa lafdiga caamka ah ee afraaddii faraha badnayd tusinaysay marka hore waa la xujaysanaya, Laakiin takhsiis marka uu galo, xujaysiga wuu ka baxaya, oo inta laga reebo maahan intii kale hartay baaqiga ahayd looma xujaysan karo, sababtoo mujmal ayuu noqday, saas bay yidhaahdeen. Wa qaala Abulxasan Alkarkhiyu, Abulxasan Alkarkhina wuxuu yidhi: in khusa bidaliilin muttasil, haddii lagu takhsiisiyo daliil muttasil ah, lam yasir mujmalan, mujmal ma uusan noqon. Wain khusa bidaliilin munfasil, daliil munfasil haddii lagu takhsiisiyana, saara mujmalan, mujmal buu noqday. Lafdigii caamka ahaa ee takhsiisku uu galay, mukhasisaadkii muttasilka ah hadduu ku galo, waxba ka bedeli maayaan oo waa la xujaysanayaa. Laakiin mukhasisaadkii munfasilka ahaa haddii takhsiisku ku galay, mujmal ayuu noqonaya oo la xujaysan maayo. Sidaas buu yidhi Abulxasan Alkarkhi. Wa qaala Abu Cabdillaahi Albasriyu, Abu Cabdillaahi Albasrina wuxuu yidhi, oo culammadii Xanafiyada ka mid ah, Xasan ibnu Cali Albasri baa la yidhaah, Abulxasan Alkarkhiga aan soo marnay ardadiisii buu ka mid yahay, 369 buu geeriyooday. Wuxuu leeyahay: in kaana xukmuhu yaftaqiru ilaa shuruud, haddii xukunkiisu shuruud uu u baahan yahay, ka aayati sariqa, sida aayaddii xatooyada xukunkeeda sheegtay oo kale, fa hiya mujmalatun, iyadu markaa mid mujmala weeyaan, laa yuxtaju biha, la xujaysan maayo, ilaa bidaliilin, daliil in la helo maahan shuruuddaas bayaaniya. Wain lam yaftaqir ilaa shuruutin, caamku haddii shuruuduusan u baahnayn, lam yasir mujmalan, mujmal ma noqonayo. Wuxuu leey lafdiga caamka waan kala qaadaynaa, cumuumkiisii wuu tusinayaa, laakiin haddii shuruud uu u baahan yahay, sida aayaddii sariqada oo kale, wasaariqu wasaariqatu, tuug walba gacanta lagama gooyo oo shuruud baa u taalla, isagu inuu qaangaar yahay, inuu caqli leeyahay, waxa uu xaday inay gaarayaan rubcu diinaar iyo wax la mida ilaa aakhiri. Kaasoo kale marka hadduu yahay, maadaama shuruudii in la bayaaniyo loo baahan yahay, mujmal weeyaan ayaan leenoo ma xujaysanayno. Haddii shuruud uusan ku xirnaynna waa la xujaysanayaa. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan nidhi ee ah lafdiga caamka in la xujaysanayo mar walba, ama takhsiis ha galo ama yuusan gelin, ama shuruud ha u baahnaado ama yuusan u baahnaan, wuxuu yahay daliilkaasi huwa ana almujmala maa laa yucqalu macnaahu min lafdihi. Mujmalku waa midka lafdiga macnihiisa aan lafdigiisa laga fahmayn, waa daliilka macnihiisa aan lafdigiisa laga fahmayn. Wayuftaqaru, loo baahan yahay, fii macrifati almuraadi, ujeedkii laga lahaa ogaashihiisa, ilaa hayrihi baa loogu baahan yahay. Lafdigan waxaan ahayn oo ujeedkii macnihii laga lahaa ma laga fahmayo. Wa haadihi alaayaatu yucqalu macnaaha min lafdiha, aayadahaana cumuumku uu ku jiro macnaheeda lafdigeeda ayaa laga fahmaya. Walaa yuftaqaru fii macrifati almuraadi biha, ujeedkii laga lahaa ogaashihiisana looguma baahna, ilaa hayrihaa, iyada hayrkeed. Fa hiya ka hayriha min alaayaati, waxay markaa la mid tahay iyada hayrkeeda ee aayadihii Qur-aanka ka mid ahaa, aayadihii kale ee daahirka ahaa ee caamka aan ahayn. Marka lafdiga caamkaah wuxuu la mid yahay lafdigii daahirka ahaa, oo cumuumka laftirkiisu daahirka qaybihiisa mid ka mida weeyaan. Faslun. Wa amaa maa yufiidu bimafhuumihi, intaa waxay ahayd maa yufiidu binutqihi. Amaa mafhuumkiisa kii wax ku faa'iideynayay, fa huwa faxwa alkhitaabi wa laxnu alkhitaabi wa daliilu alkhitaabi, saddexdaas weeyaan. Waqad bayantuhaa qabla hada albaabi, saddexdana waan caddeeyey baabkan ka hor. Fa aqnaa can alicaada, caddayntaas horaa marka kaa deeqday soo celin in lagu soo celiyo. Waan soo marnay mafhuumka, mafhuumu almuwaafaqa iyo mafhuumu almukhaalafa inuu u qaybsamo. Mafhuumu almuwaafaqana faxwa alkhitaab iyo laxnu lkhitaab inuu u qaybsamo. Mafhuumu almukhaalafana asbaab badan inuu leeyahay. Baabu dikri wujuuhi lmujmal, waa baab lagu sheegayo mujmalka wujuuhdiisa ama noocyadiisa. Mubayankii mar haddii lagu sheegay, qaybna way u dhammaantahoo mubayanka bacda ijmaalna wuu noo dhiman yahay, laakiin almubayan ibtidaa'an baa lagu sheegay, mujmalkii baa halkan laga gelaya. Wa ama almujmalu fa huwa isagu maa lafdi weeyaan laa yucqalu macnaahu, macnihiisa aan la fahmayn, min lafdihi, dhawaqiisa aan laga fahmayn, ku hadlidda iyo ku dhawaaqidda lagu dhawaaqay macnihiisa laga fahmi maayo.
Wayuftaqaru fii macrifati almuraadi ilaa gayrihi, muraadkii laga lahaa si loo ogaadana waxaa loo baahan yahay lafdigaas hayrkiis daliil kale in la helo. Sidaas buu marka sheekhu kugu tacriifiyey. Waxaa culammada qaarna ay ku tacriifiyaan jamculjawaamic oo kale wixii la midii maa lam tattadic dilaalatuhu. Intaan baa lagu soo khulaasaya. Waa lafdiga dilaaladiisu waadixa aysan ahayn oo nasna ma aha, daahirna ma ah. Lafdi walba oo nas aan ahayn, daahirna aan ahayn, waa mujmalkaas. Hal macno ma tusinaya, macaani badan buu tusinayaa. Macaanidaasna ma ku kala xoog badna oo si siman buu u tusinayaa. Ka ayaa mujmal la yidhaahdaa. Wadaalika calaa wujuuhin, kaasna wujuuh buu u qaybsamaa, dhowr qaybood ayuu u qaybsamaa. Minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna allafdu lam yuudac, lafdiga inaan loo dejin, lidilaalati calaa shayin bicaynihi, shay khaas ahaantiisa inuu tusiyo, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wa aatuu, bixiya, xaqahu, maalka xaqiisa, yowma xasaadihi, maalinka gurashadiisa. Beertii idiin baxday xaqa lagu leeyahay iska bixiya marka aad gurataan. Wa ka qowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: umirtu an uqaatila annaasa, waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah. Fa idaa qaaluuha, markay yidhaahdaan, casamuu minii, way iga ilaashadeen, dimaa'ahum, dhiiggooda, wa amwaalahum, iyo xoolahooda, ilaa bixaqihaa, kelimadaas xaqeeda wixii lagu qaado maahan, ama dhiig ah ama maal ah. Fa ina alxaqa, xaqa la sheegaya aayadda iyo xadiiskaba ku jira, majhuululjinsi waalqadri, jinsi ahaan waxa loola jeedo iyo qadar ahaan inta uu la eg yahay mid laga jaahil yaha weeyaan. Fa yuftaqaru, waxaa loo baahan yahay marka ilalbayaani, ama fa yaftaqiru, wuxuu u baahan yahay ilalbayaani, in la caddeeyo. Aayaddaa hore wa aatuu xaqahu, xaqa la bixinayahay waa sakada miqdaarkii waajibka ah. Aayado kale ayaana caddeeyey oo jinsiga loola jeeda sakadii inuu yahay wa aatuu sakaata oo kaleba caddaynaysa xaqa la sheegaya inuu sakadii yahay. Sakadaa la bixinaya qadarkeediina axaadiista ayaa sii bayaanisay, oo beerta wixii ka soo baxa, fiimaa saqat isamaau alcushur ilaa aakhirihi, axaadiistaas baa bayaanisay waxa laga bixinayo. Amaa xadiiska ilaa bixaqihaa marka leeyahay, xaqa yani qof mar uu muslim noqday oo laa ilaaha ila Allah uu ku dhawaaqay, waxa dhiiggiisa uu xalaal ku noqonayo, nabigu xadiis kale uu ku bayaaniyey: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Saddexdaas baa lagu bayaaniyey. Amaa xoolihiisa iyo hantidiisu waxay xalaal ku noqonayaan, aayado kale iyo axaadiis kaleba way bayaaniyeen, oo sakadii baa ka mido, waa laga rabaa qofkii muslimkaa, maalkiisu waa macsuum, laakiin xaqa lagu leeyahay oo sakadu ay ka mid tahay oo nafaqadii ay ka mid tahay waa laga doonaya. Marka lafdiga xaqun la yidhaahdo, sheekhu wuxuu ku yidhi lam yuudac lidilaalati calaa shayin bicaynihi, looma dejin markiisii horeba shay khaas ahaantiisa inuu tuso, marba waxbaa lagu fasiraya. Faslun. Wa minha, waxaa ka mida wujuuhdii mujmalka, an yakuuna allafdu fi lwadci, lafdigu dejintii hore inuu noqdo, mushtarakan bayna shay-ayn, mid la wadaajiye laba arrimood, laba shay, kaalqur'i yaqacu cala alxaydi wa yaqacu cala tuhri. Sida lafdiga qur'i ama qar'i la yidhaahdo, xaydkana waa lagu fasiraa, tuhrigana waa lagu fasiraa. Fa yaftaqiru ila albayaan, bayaan buu marka u baahanaya, oo labadaa macno ma kala xoog badna weeyaan. Labada mid ka mid ah daahirkuma aha iyo way u siman yihiin. Daliil munfasil oo ka baxsan baa loo baahan yahay ujeedkii laga laha si loo ogaado. Faslun. Wa minha, waxaa ka mida wujuuhdii mujmalka, an yakuuna allafdu, lafdigu inuu noqdo, mowduucan lijumlatin macluuma, mid loo dejiyey jumlo la garanayo, macaani ama afraad la garanayo inuu tusiyo ayaa loo dejiyey. Ilaa annahu dakhalaha, laakiinse waxaa galay jumlada istihnaa'un majhuulun, istihnaa laga jaahil yahay miqdaarkiisa, ka qowlihi casa wajalla, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: uxillat lakum, waa laydiin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami, nicmoolayda bahiimadoodii waa laydiin xalaaleeyey, ilaa maa kii maahane yutlaa calaykum, laydinku dul aqrinayo, hayra muxilli saydi, ugaartii kuwa xalaashaysanaya hayrkood xaal aad tihiin, oo ugaartii xaramka la idinma ogola. Marka maqsuudku wuxuu yahay uxillat lakum bahiimatu lancaami, intaasoo keliya haddii la dhihi lahaa waa hadal tusinaya jumlatun macluuma, jumlo la og yahay. Nicmooleyda bahaa'imta la dhaqdo oo dhan baa soo geli lahaa, mid walboo ka mid ah Iyo xaalad walba ay ku sugan tahay. Laakiin waxaa la raaciyey ilaa maa yutla calaykum, inta laydiin sheegi doono maahan. Inta la sheegi doonana hadda ma cadda xaaladaas. Marka lafdigii hore ama jumladii hore ayaa mujmal noqonaysa oo muraadkii laga lahaa ishkaal baa gelaya. Fa innahu qad saara, wuxuu noqday, mujmalan bimaa dakhalahu, wixii galay buuna ku noqday, min alistithnaa'i, ee istinaa. Laakiin kadib waa la caddeeyey, xurimat calaykum almeytatu ilaa aakhiri. Aayaddaa markay soo degtay ayay waadix noqotay oo la fahmay. Ilaa maa yutla calaykumta aayadaha dambe ayaa waadixiyey. Wa fii hada almacnaa, macnahan waxaa ku sugan, alcumuumu, oo la mid ah arrintan, alcumuumu, lafdiga caamka ah, idaa culima, haddii la ogaado, annahu makhsuusun, mid la takhsiisiyey inuu yahay, walam yuclam, ee aan la ogaan, maa khusa minhu, wixii laga takhsiisiyey, fa hada aydan mujmalun, kana sidoo kale mujmal weeyaan. Lafdiga caamka ah asal ahaan afraad fara badan buu tusinayay. Afraaddii inuu takhsiis galayoo qaar laga reebayo xukunkan ayaan ogaanay, laakiin qaarkii looma xadidna oo khaas ahaantiisa looma oga. Markaa mujmal buu noqonayaa, liannahu laa yumkinu alcamalu bihi, maxaa yeele ma suurtogelayso in lagu camal falo, qabla macrifati maa khusa minhu, ka hor inta aan la ogaan wixii laga takhsiisiyey oo laga reebay. Faslun. Wa min dalika aydan, arrinkaa waxaa ka mida sidoo kale, an yafcala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ficlan. Wujuuhdii mujmalka waxaa ka mid a rasuulku ficil inuu sameeyo, ficilkoo yaxtamilu wajhayni, laba macno ama laba weji qaadan kara, ixtimaalan waaxidan, hal qaadasho. Mithlu maa ruwiya, waa sida xadiiskii la wariyey, annahu jamaca fi safar, rasuulku safarka dhexdii laba salaadood inuu ku jamciyey, fa innahu mujmalun, mujmal weeyaan, liannahu yajuusu, maxaa waxaa bannaan, an yakuuna fii safarin tawiil, safar dheer inuu ku jiray, aw fii safarin qasiir, ama mid gaaban inuu ku jiray. Falaa yajuusu, ma bannaana, xamluhu, in lagu xambaaro, calaa axadihima, labada mid ka mida, duuna alaakhari, kan kale aan lagu xambaarin oo la diido, ilaa bidaliilin, daliil in la helo maahan. Marka intaas oo keliya siiqadaasi mujmal weeyaan buu sheekhu ku leeyahay. Daliil kale ayay u baahan tahay ujeedkii laga lahaa in la ogaado. Daliilkaas kale marka ma la helay mase lama heli, masaladan maxay ku dhammaatay, inta badan sheekhu kaaga hadli maayo, sababta waa masala fiqiya, isaguna usuul buu kaaga hadlaya. Mithaalka, tusaalaha asal ahaantiisii sida masalada usuuliga uu u tusinayo unbuu kuu bayaaninaya, laakiin macnaheedu maaha xadiiska macnihiisu weli inuu ilaa hadda mujmal yahay. Taas sheekhu ka hadli maayo. Oo nabiga sal allahu caleyh wasalam safarkii uu ku gaabiyey salaadaha safar dheer buu ahaa, adilo khaariji baan loo deliishaday. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah, idaa qadaa, rasuulku hadduu xukmiyo, fii caynin, cayn hadduu xukmiyo, cayntoo taxtamilu xaalayni, laba xaalo qaadan karta, ixtimaalan waaxidan, hal qaadasho. Mithlu an yurwaa, sida in la wariyo, anna rajulan aftara, ninbaa afuray, fa amarahu nabiyu sal allahu calayh wasalam bilkafaara, nabiguna kafaara ayuu amray, fa huwa mujmalun. Sidaa haddii loo wariyo mujmal buu noqonaya, sababtoo ah fa innahu yajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna aftara bijimaacin, ninkaasi jimaac inuu ku afuray, wayajuusu an yakuuna aftara biaklin, waxaa kaloo bannaan wax cunid inuu ku afuray. Kafaarada marka ma jimaaca oo keliya ayay ka waajibaysaa, mase afur walba oo xataa qofkii haddii wax cunid uu ku afuro way ka waajibaysaa? Labadii macnaba way soo gelayaan siiqadaas anna rajulan aftara. Falaa yajuusu, ma bannaana, xamluhu calaa axadihima, in lagu xambaaro labadii mid ka mida, duuna alaakhari, kan kale aan lagu xambaarin, ilaa bidaliilin, daliil in la helo maahan. Fa haadihi alwujuuhu, wujuuhdan, laa yakhtalifu almadhabu, madhabku iskuma khilaafsana, waa madhabka alimaamu Shaafici, fii ijmaaliha, mujmal noqoshadeeda, waiftiqaariha ila albayaan, iyo bayaan inay u baahan tahay iskuma khilaafsana. Shaaficiyadu iskuma aysan khilaafin. Faslun. Wakhtalafa almadhabu fii alfaadin, madhabku alfaad buu isku khilaafay, yacni culammadii madhabku dhowr masale bay isku khilaafeen mujmal inay yihiin iyo inaanay ahayn. Fa minha, waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wa axalla allaahu albayca, beyca Allah wuu xalaaleeyey, wa xarama aribaa, ribadiina xaaraan buu ka dhigay. Faqaala fii axadi alqowleyn, alimaamu Shaafici baa laba qowl mid ka mida wuxuu ku yidhi: huwa mujmalun, mujmal weeyaan qowlkan Allah wa axalla allahu albayca waa mujmal, liannahu tacaala qaala, maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: waxarama aribaa, ribadiina Ilaahay waa xarimay, waaribaa huwa ziyaada, ribaduna waa ziyaadada, wamaa min baycin, Beecna ma jiro ilaa wa fiihi ziyaadatun, ilaa ziyaada ku jirta. Beec ma jiro ilaa ziyaada ku jirta, ima fi lkami aw fi lkayfi, ima fi lkami aw fi lkayfi. Qofku shaygan waxa uu ku bedelanayo wax dheeriya haddii uusan ku helayn, maba uusan ku bedelan lahayn. Ee shay haddii shay kale uu ku bedelanayo, ama waa ka badan yahay, ama taya ahaan iyo nooc ahaan buu ka duwan yahay. Marka ama tira ahaan ama taya ahaan iyo wixii la mida ayaa ziyaada ugu jirtaa. Wamaa min baycin ilaa wa fiihi ziyaada. Waqad axalla allahu albayca, ilaahayna beyci waa xalaaleeyey, wa xarama ribaa, ribadiina waa xarimay. Faftuqira, waxaa loo baahday marka, ilaa bayaani maa yaxilu, wixii xalaal noqonaya in la bayaaniyo, mimaa yaxrumu, wixii xaaraan noqonaya in laga bayaaniyo. Marka wa axalla allaahu albayca waxay noqonaysaa lafdi mujmal ah, beec walba looma deliishan karo weeyaan. Waa lafdi mujmala oo bayaan u baahan haddii qowlkaa lagu socdo. Wa qaala fi lqowli athaani, qowlka labaadna wuxuu ku yidhi alimaamu Shaafici: laysa bimujmalin, mujmal ma aha, mujmal ma aha. Wa huwa alasaxu, waana midka raajaxsan. Labada qowl midkan ayaa xoog badan, lianna albayca macquulun fi luga, maxaa yeele baycu luqadda mid lagu fahmayo weeyaan. Fa xumila cala alcumuumi, cumuum baa marka lagu xambaaray, ilaa fii maa khasahu daliilu, ilaa wixii daliil uu ka soo reebo maahan. Wa axalla allaahu albayca, beec oo dhan buu Ilaahay xalaaleeyey ilaa inta la soo reebay maahan, oo ribadu ay ka mid tahay. Marka waa lafdi caam ah oo ka bacdi takhsiis uu galay. Qowl kale ayaaba jiro alimaamu Shaafici uu leeyahay waa caamun uriida bihi alkhusuus. Caamun makhsuus iyo caamun uriida bihi alkhusuusna way kala duwayaan sidaan soo marnay. Faslun fi lasmaa'i sharciya. Wa minha, waxaa ka mid ah alfaadaas culammada madhabku ay isku khilaafeen mujmal inay tahay in kale, al aayaatu alatii dukira fiiha, aayadaha lagu sheegay, al asmaa'u sharciyatu, magacyada sharciga ah, yacni xaqaa'iqta sharciga ah lagu sheegay, lafdi macno tusinaya, qaabku uu tusinaya inay tahay dilaalada sharciga ee aan ahayn dilaaladii luqadda. Wa hiya qowluhu tacaala, waa Allah qowlkiisa oo kale: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, salaadii ooga, sakadii bixiya. Salaad maxaa la yidhaahdaa? Macnihii sharciga ah baa loola jeedaa. Zake maxaa la yidhaha? Macnihii sharciga ah. Mid walba waa xaqiiqatun sharciyatun. Marka zakaa asal ahaan luqadii haddii loo laabtana waa annamaa ama atadhiir iyo wixii la mida. Macaanihiidu luqawiga hadda lagama wado, waxaa loola jeedaa macno kale oo kii luqadda ka baxsan, oo ah maal la qaadayo oo qofkii ku waajibaya. Macnahaasna ma suurtogelayso sharcigu inta aanu bayaanin in la fahmo, sharcigu intuusan bayaanin in la fahmaa ma suurtogelayso. Marka sidaa baa loo leeyahay mujmal weeyaan. Yacni markii hore awal mara uu soo aroorayay oo dadku aysan garanayn macnaha loola jeedo ayuu mujmal ahaa. Kabacdi laakiin mujmal maaha, macnaha ugu waadixsan buu innaga ka mid yahay agteenna marka loo fiiriyo. Laakiin wuduuxaas wuxuu ka yimid buu sheekhu ku leeyahay dilaalada sharciga ee kama imaan dilaaladii luqadda asal ahaan. Wa qowluhu tacaala, iyo Allah qowlkiisu yidhi: faman shahida minkum shahra, qofka idinka mid ee bisha xaadira dhalashadeeda, falyasumhu, ha soomo. Soonku isna waa xaqiiqa sharciya. Wa qowluhu tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, Allah dadka wuxuu ku leeyahay Kacbada xajinteeda. Fa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida, man qaala, mid yidhi: hiya caammatun, caam weeyaan, hayru mujmalatin, mujmal ma aha. Fatuxmalu salaatu, salaaddii waxaa lagu xambaarayaa calaa kulli ducaa'in, duco walba. Yacni asalaah luqadda waxaa macnaheedu ahaa adducaa, adducaa macnihii ahaa ayaa lagu fasiraya ee luqadda ahaa. Weliba lafdi caam ayay noqonaysaa. Aqiimu salaata, aqiimu ducaa'a ayay marka noqonaysaa. Kullu ducaa'in baa soo gelaya, duco walba. Duco walbana salaadda aan tukannaa way ka mid tahay, oo ilaa duco ayaa ku jirta iyada laftirkeeda. Wasawmu calaa kulli imsaakin, soonkiina waxaa lagu xambaarayaa afhaysi kasta. Waalxaju calaa kulli qasdin, xajkiina waxaa lagu xambaaraya qasad walba, ilaa maa qaama daliilu calayhi, ilaa wixii daliil uu u istaagay oo daliil loo helay in laga reebayo maahan. Wa haadihi dariiqatu man qaala, tani waa dariiqada ciddii tidhi laysa fi lasmaa'i shay-un manquul, magacyada ama kelimaadka luqawiga ah wax manquulihi kuma jiraan. Horena waan u soo marnay in la isku khilaafay alfaadda luqawiga ah naqli ma gelayaa Oo macno sharciya ayaa loo naqlinaya ama macno curfi ayaa loo naqlinaya, mase naqli ma jiro ee mar walba macnihii luqadda ayaa la haysanaya ee waxbaa lagu daray oo keliya? Marka qoladii lahayd wax naqliya ma jiraan oo kelimaadka iyo alfaadda waxaa lagu xambaarayaa macnihii asalaan luqadda ay tusinaysay, kuwaas ayaa hadda waxay leeyihiin alsalaa iyo alzakaa iyo alsowm iyo alxaj macnihii asal ahaan luqadda ay tusinayaan baa lagu xambaarayaa, cumuum baana ay faa'iidaynayaan. Waxaa laga reebayaa intii la ogaaday maqsuud inaysan ahayn. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a culammadii mid yidhi: hiya mujmalatun, waa mujmal, lianna almuraada biha, maxaa ujeedka laga leeyahay, macaanin laa yadullu lafdu calayha fi luga, waa macnayaal lafdiga luqadda uusan ku tusinayn, wa innamaa tucrafu min jihati sharci, ee lagu ogaanayo dhinaca sharciga laga ogaanayo. Faftuqira ila albayaani, bayaan baa marka loo baahday, ka qowlihi caza wajalla: wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, ayay la mid yihiin. Ayaddaasi mujmal bay iyadoo layskuma khilaafsanayn. Waxay mujmalka ay u noqotona xaq lafdiga ah macnihii loola jeeday muraadka ahaa ayaan waadix ahayn oo luqadii lagu fahmayn, sharciga inuu bayaaniyo ayaa loo baahan yahay. Kuwaanna waa sida oo kale. Wa haadihi ariiqatu man qaala, tani waa dariiqada ciddii tidhi ina haadihi alasmaa, asmaadani, manquulatu, mid la naqliyo weeyaan, wa huwa alasaxu, waana midka asax oo saxiixa. Marka magacyada marka dilaalada luqawiga loo fiiriyo ee xaqiiqa sharciya ay tahay, luqa ahaan majaaz bay noqonaysaa. Lafdi walba oo xaqiiqa sharciya noqonaya xaggii luqadda marka loo fiiriyo waa majaaz, xagga sharciga marka loo fiiriyana xaqiiqatun sharciya ayuu noqonaya. Faslun. Wa minha, waxaa ka mid a alalfaadu alatii culliqa ataxliilu wataxriimu fiiha, alfaadda taxliilka iyo taxriimta ku jira lagu xiray calaa acyaanin, acyaan lagu xiray, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay, almaytatu, maytadii, iyo xurimat calaykum ummahaatukum, iyo wixii la mida. Asal ahaan xukunku ficil buu ku tacalluqaa. Xukunka sharciga ahi wuxuu ku tacalluqaa ficil, afcaalu lmukalafiin. Acyaan kuma tacalluqo xukunku, cayn kuma tacalluqo. Shaygaas waa la xarimay marka leeyahay, shayga ficilkii qofku uu ku samaynayay ayaa la xarimay. Oo meytadii waa la xarimay marka leeyahay, meytadu waa cayn, ee waxa la xarimay waa maxay? Waa cunideedii maalan. Xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkii baa laydinka xarimay, ay nikaaxu ummahaatikum, inaad guursataan baa laydinka xarimay. Marka xukunku mar walba wuxuu ku tacalluqaa waa ficil ee cayn kuma tacalluq. Haddii cayn loo tiiriyo mujmal miyuu noqonaya, maadaama taqdiiru u baahan yahay oo ficil loo soo qadarayo, mase ma noqonay? Taa baa la isku khilaafay. Faqaala bacdu asxaabina inaha mujmala, asxaabteenna qaarkood waxay yidhahdeen waa mujmal, lianna alcayna laa tuusafu bialtaxliili waataxriim, maxaa yaele caynta laguma sifeeyo taxliil iyo taxriim. Wa inama aladii yuusafu bidalika, kaa waxa lagu sifeeyahay, afcaalunaa, waa afcaasheenna mukalafiin haddaanna, wa afcaalunaa hayru madkuuratin, afcaasheenniina mid la sheegay ma ahan. Xurimat calaykum almeyta, ficil lama sheegin. Faftuqira ilaa bayaani maa yaxrumu, waxaa loo baahday in la bayaaniyo wixii xaaraan noqonayay, min alafcaali, afcaasha ka mida, mimaa laa yaxrumu, wixii aan xaaraam noqon in laga bayaaniyo. Wa minhum, waxaa ka mid a asxaabtii, man qaala, mid yidhi: inaha laysat bimujmala, mujmal ma ahan, wa huwa alasax, waana midka raajaxsan, lianna ataxliila wataxriima fii mithli hada, maxaa yeele taxliilka iyo taxriimka daliilkan oo kale mid ku sugan xaal uu yahay, idaa udliqa, marka la idlaaqo, cuqila minha, waxaa laga fahmayaa, altasarufaatu, tasarufaadka, almaqsuudatu, la doonaya, fi lugati, luuqadii lagu doonaya ayaa laga fahmaya. Yacni luqa ahaan ayaa laga macnihii luqa ahaan ay tusinaysay ayaa sharci ahaanna loola jeedaa. Alaa taraa, ma waadan arkayn, annahu idaa qaala ligayrihi, qofku haddii hayrkii uu ku yidhaahdo: xaramtu calayka haada tacaam, cuntadan baan kaa xarimay, cuqila minhu, waxaa laga fahmayaa oo curfi ahaan looga fahmayaa, taxriimu alakli, cuniddii xaaraantinimaynteed ama diididdeedii, taas baa laga fahmaya. Wamaa cuqila almuraadu min lafdihi, shayga muraadkii laga lahaa lafdigiisa laga fahmana, lam yakun mujmalan, mujmal ma noqonayo. Marka maqsuudku waxa weeyaan xurimat calaykum almeyta, ay aklu lmeyta in loola jeedo isla markii baa la fahmaya. Xurimat calaykum ummahaatukum, nikaaxu ummahaatikum in loola jeedo waa la fahmaya. Mar haddii macnihii uu waadix yaho la fahmayana, walow taqdiir baa loo baahdee, mujmal ma noqonayo, warkii mujmal ma noqonayo.
Iyagu marka waxay leeyihiin, maadaama taqdiir loo baahan yahay, in akli lasoo qadaro iyo in taabasho lasoo qadaro iyo in mid kale lasoo qadaro, kulli maadaama qadarid loo baahan yahay, laysa bacdu alidmaari awlaa min bacdin, qadarid qaarkeed qaarka kale kama awlaysna, taas bay leeyihiin. Laakiin taa waa la diiday oo curfigii ayaa kala saaraya. Xaramtu calayka haada aطacaama marka la yidhaahdo, qofku ka fahmi maayo raashinka inaad taabato iyo inaad u soo dhowaato iyo inaad uriso iyo inaad qaaddo iyo waxaa laga fahmi maayo, ee waxaa laga fahmaya inaad cunto. Marka curfigii ayaa kala saaraya oo dilaaladii luqawiga ahaa ayaana curfigaasi uu la socdaa, sharciguna taas buu ku dhisay. Faslun. Wakadalika ikhtalafuu fi lalfaadi, sidoo kale waxay isku khilaafeen alfaadda allatii tatadamanu nafyan wa ihbaatan, taasoo xambaarsan nafyi iyo ihbaat, wax la diiday iyo wax la sugayo, ka qowlihi sal Allahu calayh wasalam: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu niyooyinka ayay ku ansaxdaa. Wa qowlihi sal Allahu calayh wasalam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ma jiro weli inuu ku dhaco maahane. Wamaa ashbahu, iyo wixii shabahee la mid ah. Fa minhum man qaala, waxaa ka mid a culammadii mid yidhi, asxaabtiini weeye, ina dalika mujmalun, kaasi waa mujmal, lianna aladii nafaahu huwa alcamal, maxaa yeele kan uu diiday ayaa camalka ah, waannikaaxu iyo nikaax, wadalika mawjuudun, kaasna waa mid jira. Inama alacmaalu, acmaashii in la nafiyey baa ku jirta oo xasriga nafyi ihbaat baa ku jira. Laa nikaaxa, nikaaxi baa la ma jiro, nikaaxina wuu jiraa, waaba la sameeyey. Marka camalka iyo nikaaxa la nafiyey mawjuud weeyaan, yacni mutaxaqiqun waaqicun fi lkhaarij, khaarijka shay ku xaqiiqoobay oo dhacay weeyaan. Fayajib, marka waxaa waajibaysa, an yakuuna almuraadu bihi, ujeedka laga leeyahy inuu yahay nafya sifatin hayri madkuura, sifo aan la sheegin diididdeeda inay tahay. Faftuqira ilaa bayaani tilka sifa, waxaa loo baahday marka sifadaas in la bayaaniyo. Macnaha taqdiir baa meesha ku jira, sida masaladii ka horraysa oo kale. Waxaa la soo qadarayna hadda maadaama aan la xadidin, mujmal buu noqonaya lafdiga. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a asxaabtii mid yidhi, innahu laysa bimujmalin, mujmal maahan, wa huwa alasaxu, isagaana raajaxsan, lianna saaxiba asharci laa yanfi walaa yuhbitu almushaahadaati, maxaa yeele sharciga axadka dejinayaahay ma diidayo mana sugayo waxyaalaha la arkayo, wa innamaa yanfi wa yuhbitu alsharciyaati, wuxuu diidayaa ama uu sugayaa sharciyaadka, waxyaalaha sharcigu uu ku tacalluqo. Fakaannahu qaala, waa sida isagoo yidhi, laa camala fi sharci ilaa binniya, camal ma jiro sharciga gudihiisa camal loo ictibaarinayo ilaa niyo inuu ku xasilo maahan. Walaa nikaaxa fi sharci, nikaaxna ma jiro sharciga gudihiisa nikaax loo ictibaarinayo ilaa biwaliyin, weli inuu ku dhaco maahan. Wadalika macquulu min allafdi, kaasna waa mid lafdiga laga fahmayo oo dilaalada curfiga ayaa tusinaysa. Falaa yajuusu, ma bannaano, an yakuuna mujmala, inuu mujmal noqdo marka ma imaanayso. Marka laa nikaaxa ilaa biwaliyin iyo laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab iyo wixii la mida, saddex macno bay qaadan kartaa. In loola jeedo nafyulwujuud, jiritaankiisiiba in la nafyinayo, nikaax waxa la yidhaha ma uusan dhicin in laga wado, iyo in loola jeedo nafyu sixati sharciya, ansixiddii sharcigeed in lagu diidayo, iyo in loola jeedo nafyulkamaal. Marka ma jiro oo waxba ma aysan dhicin macnuhu maaha dee qofka nikaax ficilka wuu sameeyey, salaaddii faatixada uusan ku akhrin salaad ma aadan tukan, wuu istaagayoo salaaddii afcaasheeda qofkani wuu sameeyey. Marka wujuudkii khaarijiga ah loolama jeedo. Martabada labaad ayaa loola jeedaa marka sheekhu ku yidhi oo ah nafyu sixati sharciya, ansixiddii sharci ahaan ayaa la diiday, maadaama sharciga shuruuddiisa aysan ku dhammaystirnayn, wujuuduhu ka cadamihi ayuu noqonaya sharciga marka loo fiiriyo. Marxalada saddexaad u dambaysoo kamaalka ahna haddii lagu fasiro waxay noqonaysaa nikaaxani waaqic ahaanna wuu jiraa, sharci ahaanna waa saxiix, laakiin waxunbaa ka dhiman kamaalkii ah. Taas marka lama sii aado. Marka lafdigaasi almuhim mujmal ma aha, waa macnaha sharciga ayaa lagu xambaaraya. Faslun. Wakadalika ikhtalafuu, sidoo kale way iskhilaafeen, fii qowlihi sal Allahu caleyh wasalam, nabiga qowlkiisay isku khilaafeen, rufica can ummatii alkhata'u waannisyaan, ummaddayda waxaa laga rafciyey gefkii iyo halmaankii. Fa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, huwa mujmalun, waa mujmal, lianna aladii rafacahu huwa alkhata'u, maxaa yeele midka uu rafciyey oo xadiiskuu sheegay Allah inuu rafciyey waa khata'i laftirkiisa, Rufica can ummati alkhata'u ayaa la rafciyey gefkii. Wadaalika khata'una mawjuudun, mid jooga weeyaan, oo dadku waa kuwa gafaya oo khata'i waa la helaya, lama rafcin. Fayajibu an yakuuna almuraadu biha, waxaa waajibaysa ujeedka laga leeya biha, saas baa noo qoran, bihi baynu ku fiicnaan lahayn. Bihaa haddii la yidhaahdo waa dilaalada, waxaa loola jeedaa macnan hayra madkuurin, macno midka la sheegay aan ahayn. Faاftaqara ila albayaani, wuxuu u baahday marka in la bayaaniyo, maadaama taqdiir uu u baahan yahay, bayaan buu u baahan yahay. Wa minhum waxaa ka mida man qaala, mid yidhi, huwa hayru mujmalin, mujmal maahan, wa huwa alasaxu, liannahu macquulu lmacnaa fi lluga, maxaa yeele macnihiisu mid la fahmayo weeyaan luuqadda gudaheeda, ay fii curfi ahli luga, dadka ahluluqada curfigooda marka la fiiriyo macnihiisu waa la fahmaya. Alaa taraa annahu idaa qaala licabdihi, miyaadan arkayn qofka haddii addoonkiisa uu ku yidhaa rafactu canka jinaayataka, waan kaa qaaday jinaayadaadii, cuqila minhu, waxaa laga fahmayaa rafcu lmu'aakhada, u qabsashadii in la qaaday, bikulli maa yatacallaqu, dhammaan wixii ku tacalluqaya, biljinaayati, jinaayada, min atabicaati, ee tabicaadkia waxyaalihii ka dhalanayay in loo qabsado in laga qaaday. Fadalla arrinkaas wuxuu tusiyey calaa annahu hayru mujmalin, lafdigaas inuusan mujmal ahayn. Rufica can ummati alkhata'u waannisyaan marka la yidhaahdo, ee rafciga lagu sifeeyey khata iyo nisyaanka, waxaa markaa uu tusinayaa qof dadku inaysan gefin, halmaanna aysan ku dhicin. Waa marka loo fidiyo wujuudkii, haddii wujuudkii lagu xambaaro rufica alkhata'u ay wujuudu alkhata'i iyo wujuudu nisyaani haddii la yidhaahdo, dadku inaysan gefin, halmaanna aysan ku dhicin baa ka dhalanaysa. Taasina sax maanoo khata iyo nisyaankiiba way jiraan, oo dadku gefna way ku dhacaan, nisyaanna way ku dhacaan. Marka waxaa la qadarayaa almu'aakhada, rufica can ummatii almu'aakhadatu bilkhata'i waannisyaani, khata'i iyo nisyaankii in loo qabsado ayaa laga rafciyey. Taqdiir baa marka loo baahan yahay. Qolo ayaa leh maadaama taqdiirba meesha uu soo gelayo mujmal buu noqonayaa warku, laakiin raajixu waa inuusan mujmal noqonin, maxaa yeele waa la fahmaya, macnaha la qadarayo waa macno waadixa. Faslun fi lmutashaabih. Wa ama almutashaabihu fakhtalafa asxaabuna fiihi, asxaabteennu way isku khilaafeen tacriifkiisa. Fa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, huwa waalmujmalu waaxidun, isaga iyo mujmalku isku mid weeyaan, oo maa lam tatadix dilaalatuhu ayaa mutashaabih la yidhaahdaa. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, almutashaabihu ma sta'hara allahu tacaala bicilmihi, waa wixii Ilaahay uu la gooni noqday cilmigiisa iyo ogaalkiisa, wamaa lam yutlic calayhi, wixii uusan daalacsiin axada min khalqihi, axad khalqigiisa ka mida, sida saacadda qiyaamuhu marka ay dhacayso iyo wixii la mida. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida man qaala, mid yidhi, almutashaabihu huwa alqasasu waalamhaal, mutashaabihu waa qisooyinka Ilaahay Qur-aanka uga sheekaynayo iyo tusaalooyinka uu samaynayo. Waalmuxkamu huwa alxalaalu waalxaraam, muxkamna waxaa la yidhaha xalaasha iyo xaaraanta Ilaahay Qur-aanka uga sheekaynayo. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, almutashaabihu alxuruufu almajmuucatu, mutashaabih waa xuruufta lagu aruuriyey fii awaa'ili suwar, suuradaha bilowgooda, ka alif laam miim saad wa alif laam miim ra wagayri dalik iyo wixii la mida. Wasaxiixu huwa alawalu, qowlka saxiixa midka hore weeyaan, mutashaabih iyo mujmal isku mid inay yihiin. Lianna xaqiiqata almutashaabihi, maxaa yeele mutashaabiha xaqiiqadiisu ma shtabaha macnaahu, waa midka macnihiisu uu dheeh galay, macnihiisu ay qarsoomeen. Wa amaa maa dakaruuhu, amaa intaa kale ay sheegeen, falaa yuusafu bidaalika, sidaa laguma sifeeyo, ishtibaah wax uu ku jira ma aha. Marka mutashaabih iyo mujmal isku mid bay noqonayaan. Qur-aanka marka laga hadlayana marna dhammaantiis mutashaabih baa lagu sifeeyey, marna dhammaantiis muxkam baa lagu sifeeyey, marna muxkam iyo mutashaabihba waa lagu sifeeyey. Allah wuxuu yidhi: kitaabun uxkimat aayaatuhu, kitaab muxkam laga dhigay weeyaan aayaadkiisa. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan, kitaab mutashaabih. Aayadka Allah wuxuu ku leeyahay: minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Marka muxkamka lagu sifeeyey waxaa loola jeedaa mutqan weeyaan, waa mid sugan, wax ishkaali iyo wax nuqsaana iyo wax ceeba ma laha. Marka mutashaabiha lagu sifeeyena waxaa loola jeeda waa mid isshabaha xagga wanaagga iyo macnaha xeeldheeridooda iyo icjaaska, mid isshabaha weeyaan Qur-aanka meeshii aad ka akhrisaba.
Marka muxkam iyo mutashaabih loo qaybiyana waa midka hadda laga hadlayo, oo mutashaabihu waa midka macnihiisu aan waadixa ahayn ee dadku aanay fahmaynin. Muxkamkuna waa midka macnihiisu ay waadixa yihiin ee la fahmayo. Baabu lkalaami fi lbayaani wa wujuuhihi, waa in laga hadlo bayaanka iyo noocyadiisa. Iclam, waxaad ogaataa, ana albayaana, bayaanku, huwa daliilu, waa daliilka, alladii yutawasalu, kaasoo la gaaro, bisaxiixi nadari, fakerid mideeda saxiixa, fiihi, daliilka lagu fakero lagu gaaro, ilaa maa arrin lagu gaaro, huwa isagu daliilku daliilun, mid tusinaya uu yahay, calayhi, dushiisa. Sheekh wuxuu le bayaan waxaa la yidhaahdaa waa daliilka marka si fiican loo fiiriyo, lagu ijtihaado, lagu gaarayo macnaha uu tusinayo. Taas waa asal ahaan daliilka tacriifkiisii buu ah, laakiin hadda waxaa loola jeedaa macnihii mujmalka baa lagu gaaraya. Daliilka marka la fiiriyo lagu gaarayo macnihii muraadka looga lahaa mujmalka, oo calayhidaasi mujmalka inay u noqonayso wayba dhici kartaa, meeshanba ayaa lagu sheegin. Albayaan marka la yidhaahdo waa ismu masdar, bayana yubayinu tabyiinan wa bayaanan baa la yidhahdaa. Bayaankaas marna almubayan waa lagu fasiraa oo ah kii la bayaaninayay, marna waxaa lagu fasiraa almubayinu, waa kii wax bayaaninaya, waa midka hadda sheekhu uu ku fasiray. Marna macnihii masdarka oo atabyiin ah baa lagu fasiraa. Waxaan soo marnay marka almubayan ibtidaa'an. Halkan sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa almubayan bacda ijmaal, ijmaal kadib kii la bayaaniyey. Yaa bayaaninaya? Mubayin baa la yidhaahdaa shayga bayaaninaya, ama albayaanu ayaa la yidhaahdaa. Mubayinkii wax bayaaninayay ayuu marka sheekhu halkan uga hadlaya. Iclam, ogow, ana albayaana huwa adaliilu aladii yutawasalu, waa daliilka lagu gaarayo, bisaxiixi nadari fiihi, fiirinta iyo fakeridda saxda ah ee isaga la fiiriyo, ilaa maa huwa daliilun calayhi, wax isagu daliil uu u yahay oo uu tusinayo, mujmalkii uu tusinayo baa lagu gaaray. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waa Abubakar Isayrafi, huwa ikhraaju shayi, waa shaygii in la saaro, min xayizi alishkaal, xaaladdii ishkaalka laga saaro, ilaa xayizi tajalli, xaaladdii muuqashada loo saaro. Waa tacriifkii warqaadkaba aan ku soo marnay. Kaasna waa tacriifka bayaanka bimacna tabyiin markuu yahay, macnihii masdarka bayaanin marka uu yahay, waa lafdigii ama hadalkii xaaladdii ijmaalka in laga saaro ee xaaladdii waadix noqoshada loo saaro. Faslun: wayaqacu albayaanu bilqowli wa mafhuumi alqowli waalficli waaliqraari waalishaarati waalkitaabati waalqiyaasi. Bayaanku wuxuu ku yimaad qowl, daliil lafdi ah. Wuxuu kaloo ku yimaadaa mafhuumkii, wuxuu ku imaanayaa ficilkii nabiga sal Allahu aleyh wasalam, iqraarkii nabiga, ishaaradii, waxqoriddii, qiyaaskii, intaasoo dhan buu ku imaanaya. Daliil walba bayaan wuu noqon karaa, mubayin wuu noqon karaa. Fa ama albayaanu bilqowli faka qowlihi sala Allahu calayh wasalam fi riqati rubcu lcushri, fidadii waxaa ka waajibaya ku sugan rubcu lcushri. Wa qowlihi sala Allahu calayh wasalam fii khamsin min alibili shaatun, shan neefoo geela ka mida neef ariyaa ku waajibaya. Marka fidadii wixii laga bixinaya ayuu qowlkaasi waadixiyey, iyo sidoo kale geela wixii laga bixinayay. Wa amaa bilmafhuumi, ama mafhuumka in lagu bayaaniyo, faqad yakuunu, mafhuumku inuu noqdaa dhici karta, tanbiihan, mafhuum almuwaafaqiya awlowiga ahaa ama faxwa alkhitaabka ahaa, ka qowlihi tacaala: falaa taqul lahumaa uffin. Fayadullu, markaa wuxuu tusinayaa, calaa ana adarba awlaa bilmanci, garaaciddu diididda inay mudan tahay. Marka falaa taqul lahumaa uffin, macno kale oo maqsuudaho meesha ku jiray oo iidaagii ahaa ayaa mafhuumkaasi uu waadixiyey, ta'fiifka oo keliya maqsuudku inuusan ahayn. Waqad yakuunu daliilan, mafhuumku mafhuum almukhaalafa inuu noqdaa dhici karta, ka qowlihi sala Allahu calayh wasalam fii saa'imati alghanami zakaatun, ariga intiisa soofta zaka ayaa ka waajibaysa. Fayadullu, wuxuu tusinayaa, calaa annahu laa zakaata fi lmacluufa, midda calafka la siiyo zaka inaysan ka waajibayn. Wa amaa bilficli, amaa ficilka in wax lagu bayaaniyo, fa mithlu bayaani mawaaqiiti salaati wa afcaaliha, waa sida salaada waqtiyadeeda iyo afcaasheeda bayaaninteeda, waalxaji wa manaasikihi, iyo xajka iyo manaasigtiisa in la bayaaniyey, bificlihi, nabiga ficilkiisa sal Allahu alay waslam lagu bayaaniyey. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli lita'khuduu canii manaasikakum, waa kii nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Wa amaa biliqraari, iqraar in wax lagu bayaaniyo, fa huwa kamaa ruwiya, waa sida xadiiskii la wariyey, annahu nabigu sal Allahu alay wasalam ra'aa Qaysan yusalli, Qays oo tukanaya buu arkay bacda subxi, salaada subax kadib, rakcatayni, laba ragco. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, labadaa ragco maxay tahay oo salaada subax kadib waqtigu waqti nahyi buu ahaayey. Faqaala, wuxuu yidhi: rakcata alfajri, waa labadii ragcee sunnada ahaa ee salaada subax ka hor la tukan jiray. Walam yunkir, markaa nabigu ma inkirin. Fadalla, wuxuu tusiyey, calaa jawaasi tanafuli, inay bannaantahay in la sunnaysto bacda subxi, salaada subax kadib in la sunnaysto, sunnadii sababka lahayd weeyaan ee raatibadii qofka dhaaftay iyo wixii la mida ee nafli mutlaqa maaha. Wa amaa bilishaarati, ishaara in wax lagu bayaaniyo, fakama qaala sala allahu calayh wasalam, waa sida rasuulku u yidhi: ashahru haakada wahaakada wahaakada. Wakhanasa, wuxuu laabay, waxabasa baa nuskhooyin qaar ku qoran, ibhaamahu, suulkiisa, fi haalidati, marka saddexaad. Bishu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa meeqa? Sidaa waa 10, sidaa waa 10 kale, sidaa waa 9, waa 29 macnaha. Ishaara ayuu marka ku bayaaniyey. Wa amaa bilkitaabati, amaa qorid in wax lagu bayaaniyo, fakamaa bayana, waa sidii nabigu uu bayaaniyey, faraa'id azakaa, zakada faraa'ideeda, wagayraha, iyo kayrkeedba, min alaxkaami, axkaamta ka mida, fii kutubin katabahaa, kutub uu qoray, kutub uu qoray oo dad uu u qoray baa jiray. Oo fariidada zakadoo kale way qornayd, Abubakar baa haystay, dadkii ka dambeey baa ka dhaxlay. Kitaab uu u qoray Camar ibnu Xasmna wuu jira, reer Camar ibnu Xasm, waxyaalo kalena way jireen. Wa amaa bilqiyaasi, nabigu sal alla alay slam marka wixii uu qoray wuu yeerinayay, dadka ayaa qoranayay, maaha isagu gacantiisa inuu ku qoray. Wa amaa bilqiyaasi, amaa qiyaas in wax lagu bayaaniyo, fakamaa nasa, waa sida nabigu uu caddeeyey, calaa arbacati acyaanin, afar shay, fi ribaa, ribadii. Afar shay baa la caddeeyey ribadii: alburu bilburi waashaciiru bishaciiri waalmilxu bilmilxi ayaa la yidhi. Afar ayaa la caddeeyey, waa burigii oo qamadigii ah iyo shaciirtii iyo timirtii iyo milxigii. Afartaas baa xadiiska lagu sheegay. Wadalla alqiyaasu calaa ana gayraha min almatcuumaati miluha, qiyaaskiina wuxuu tusiyey waxyaalaha kale la cunaay inay la mid yihiin. Qiyaaska marka wax lagu fahmay. Baabu ta'khiiri albayaan, wuxuu u baabiyaa bayaankii dib u dhigiddiisii. Walaa yajuusu, ma bannaana, ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja, bayaankii in laga dibdhigo waqtigii baahida, waqtu alxaaja ay waqtu xaajati almukallafiina ila alcamal, waqtiga ay mukallafiintu u baahan yihiin inay ku camal falaan daliilka la bayaalin lahaa, waana waqtiga ay waajibaysay in lagu camal falo. Oo daliil baa soo aroora lafdi ah, xilligii la rabay in lagu camal falo hadduu bayaan u baahan yahay, bayaanku waa inuusan xilligaa ka dib marin. Liannahu, maxaa yeele, laa yumkinu, ma suurtogelayso, alimtithaalu, fartoomid, min hayri bayaanin, bayaan la'aan. Iyadoo aan la bayaanin ha lagu camal falo in la yidhaahdana waxay noqonaysaa takliifun bimaa laa yutaaqu. Ilahayna wuxuu le: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati laa yajuusu, qaacido dhan bay noqotay. Bayaankii in laga dibdhigo waqtiga loo baahan yahay ma bannaana. Bayaankaas bayaanulmujmal baa soo gelay, waana sida hadda sheekhu baabka uu keenay. Waxaa kaloo soo gelaya bayaanulcaami iyo bayaanulmutlaq, bayaanulcaami oo takhsiiskii ah iyo bayaanulmutlaq oo taqyiidkii ah iyo bayaanu daahir oo ta'wiilkii ah, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Wa amaa ta'khiiruhu, in laga dibdhigo bayaanka, can waqti alkhitaabi, ku hadlidda waqtigeeda, daliilkii waqtigii lagu hadlay in laga dibdhigo, fa fiihi halaathatu awjuhin, saddex weji baa ku jirta, saddex qowl baa ku jirta. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay annahu yajuusu, inay bannaanta, ta'khiiru lbayaani can waqti alkhitaab, way bannaanta. Wa huwa qowlu Abilcabaas Ibnu Surayj qowlkiisa weeyaan, wa Abi Saciidin Alistakhri wa Abi Bakr Alqafaal. Alqafaal haddii la idlaaqo kutubta usuulka waa Alqafaal Alkabiir, Moxamed ibnu Cali bni Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Ama Alqafaal Sagiir, Abubakar Cabdullahi ibni Axmed ayaa la yidhaahdaa, kutubta fiqiga lagu sheegaa sagiirka. Wathaani, qowlka labaad, annahu laa yajuusu, waa inaysan bannaanayn, wa huwa qowlu Abi Bakrin Asayrafi wa Abi Isxaaq Almarwazi, wa huwa qowl Almuctasila, waana sida muctasiladu ay qabaanoo caqli ahaan bay fool xun tahay, sidaas ayay leeyihiin. Wathaalithu annahu yajuusu ta'khiiru bayaani almujmal, waxaa bannaan mujmalka bayaankiisa in dib loo dhigo. Walaa yajuusu ta'khiiru bayaani alcumuum, caamka bayaankiisa in dib loo dhigana ma bannaana. Wa huwa qowl Abilxasan Alkarkhi, Abulxasan Alkarkhi baana qaba. Wa min annaasi man qaala, culimmadiina waxaa ka mida mid yidhi, yajuusu dalika fi lakhbaari, akhbaarta ayay ku bannaan tahay, duuna alamri waannahyi, amarka iyo nahyiga kuma bannaana, sababtoo ah maxalu takliifkii weeyaan, oo takliif baa ku jira amarka iyo nahyiga. Fawriye ayayna keensanayaan, oo isla markaa qofku inuu ku camal falo ayaa laga doonayaa, isla markaa marka waa in loo bayaaniyo.
Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi: yajuusu fi lamri wannahyi, amarkii nahyigu ku bannaan yahay, duuna alakhbaari, akhbaartii kuma bannaana. Kii ka horreeyay cagsigiisi weeyaan. Maxaa yeele akhbaartii been in loo maleeyo ayaa ka dhalanaysa, in la caddeeyaa marka waajiba, oo isla marka la sheegaba wixii caddayn lahaa la raaciyo. Wasaxiixu annahu yajuusu fii jamiici maa dakarnaahu, qowlka saxiixa wuxuu yahay intaa lasoo sheego oo dhan inay ku bannaan tahay, akhbaarta iyo amarka iyo nahyiga khayrkiiba inay ku bannaan tahay. Lianna ta'khiirahu, maxaa yeele bayaanka dibdhigiddiisu, laa yukhilu bilimtithaali, fartoomiddii waxba u dhimi maayo. Fajaaza, marka wuu bannaanaaday, ka ta'khiiri bayaani naskhi, naskhiga bayaanintiisa dib u dhigiddeedu siday u bannaanayd oo kale. Marka ama mujmal ha noqdo, ama caam ha noqdo, ama daahir ha noqdo, ama mutlaq ha noqdo, bayaankiisii in dib loo dhigaahay way bannaan tahay, oo yacni waqtiga lagu hadlay dib looga dhigo oo daliil munfasila marka uu ku yimaado waa la ogolyahay. Maxaa yeele naskhigaba in dib loo dhigaa way bannaanayd. Ta'khiiru alkhitaab can waqti, ta'khiiru albayaan can waqti alkhitaab ilaa waqti alxaaja ayaa la yidhaha. Ta'khiiru albayaan can waqti alkhitaabi ilaa waqti alxaajati, waqtiga xaajada marka la gaaro waa la bayaanin doonaa, oo kaas in laga sii dibdhiga ma bannaano. Qaacidadii horaad ku fahamtay, laa yajuusu ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.